Kalgacaylka xubbiga ka abuurma, xiisaha kalgacaylka xubbiga ka abuurma.
Puntland no more qabiil. Xaliimo Gobaad waa ka fuqay. Heesta Xareed ee Nimca Gobaad, Xaliimo Gobaad, anikaa mixiga YouTube-ka ka daawan kartaa, la soco iligiis. Qodob muhiim ah wada ka hadlaa life walaa lifeka inaa aragtiis ka hadlo. Xaliim Gobaade asba ii joogaya, waa maasan tahay. Adduunkiina labisna waa ku qabsatay, codna waa ku qabsatay, waa lagaa fuqay. Xidigta Finland Xaliimo Gobaad waan salaameynaa hadday life ba ku jirto. Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel walboo joogtiin. Alaabtii hore haddaan gashtane ma jecleen inaan life soo noqdo ee waxaa igu kalifo waaye. Walaa horta lifeka hadduu kugu bato ayaantan qayb kamida waalida waaye. Life haddaa badsatina dadka meel walba ka muuqa waa lagumuna beela. Arrin xasaasiyaan rabaa inaan ka hadlo. Dadka maqana gadaalay ka fiirsan doonaan review, waxaa waaye viewgooda gadaalu ka imaan doonaa. Wallahi wixii caloosheeda ku jiraa ka hadlayaa. Marka hore hambalyo ayaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Meel walbo joogtiinna waxaan idin leeyahay hambalyo. Madaxweyne Farmaajo aniga waa taageersanaya Cabdiqaadir Boos ahaan, laakiin Farmaajo shaksiyaddiisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu qaban doono meel idhig. Farmaajo aniga waxaan hortiina idiin ka caddaynaa, kaftan iyo baqbaq iyo comment iyo post marka laga tago, hooyadaa ninkii arooso adeerkaa waaye, mana ka hadli kartid. Adeerkaa hadduu macawiis oo sabar ah oo qaali ah wato iyo hadduu adeerkaa qorosafees watane, adeerkaa adeerkaa lee waaye, waa inaad soo dhawaysid. Hooyadaa ninka arooso ma u fiirinaysid Mareexaan miyaa iyo Waceesla miyaa iyo Majeerteen miyaa maaha. Hooyadaa ninka arooso saanaa u fiirine, qolka kalaa seexaday adiga ama guriga dhinac uga haadayay. Ma fahantaad? Qabiil hooyadaa kuma soo xulan ee waxay kusoo xulantay jacayl. Waa inaad raacdaa hooyadaa ninka aroos. Taasaa aniga iyo kuwa kaleba nagu qasbaysa. Hadduu xun yahay Farmaajo xataa waa taageerina. Hadduu Farmaajo 4 sano ka soo socoto xumaado xitaa, wallaahi bilahi talaa waa taageerina, sababtoo ah dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la-aan. Forget qabiil, forget wixii kugu jiro. Saddex fiiri, xataa aan u dhabayno kuwa Farmaajo neceb, xataa aan soo jiidano. Maaha inaan dhahna qabiilisto waaye. Ayaamaha waxaa shidan Hawiye hadduu Farmaajo caayo, Hawiye isku Farmaajo caayo, waxaa leeyahay qabiilisto waaye. Hawiye Farmaajo taageerana wadani waaye. Taas meel iga dhig. Waxaan ka hadlayaa gobolka Banaadir dadka u dhashay oo aan ka mid ahaa aniga. Qabiil inaan magaciisa sheega ma rabo. Dadka gobolka Banaadir u dhashay waxay taageersan yihiin oo calan ay u ruxeen siyaasiyiintooda, culimmadooda, aqoon-yahanadooda, indheergaradkooda. Waxay taageersan yihiin Farmaajo. Sidaad ka aragteen banaanbaxyada Farmaajo igee Jowhar oo ka imaaday. Odayaasha Gada iyo Caabudwaaq jooga oo loogu sheekeynayo reer hebelaha Axmar jooga Farmaajo ma rabaa, been waay. Haddii banaanbaxyada Xamar ka socda oo Farmaajo lagu rabo aada wax ku fahmi weysiin, see wax ku fahmaysiin markii Farmaajo? Kolley dadka ani ka dhashay Farmaajo waa ku faraxsan yihiin, because xanta familkeyga waa ka warhaya aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo 1000 jeer waxay ka jecel yihiin Xasan Sheekh. Xasan wax uu meesha ku haya male. Aniga ahaan shakhsiyaddeeda Xasan ma necbi, laakiin Farmaajo daad hadduu socdo, daad hadduu ku socdo wuu ku qaadaa. Qofkii is adkeeya isaga u taallaa. Aniga Farmaajo ma aaminsanayn inuu madaxweyne noqonayo. Waxqabadkiisa dadka ay ka sheeg sheegaan ani ma arkin, laakiin we have to, waa ku qasbannahay. Mucaaradkaan la hadlaya.
Ma sii socon kartid 4 sano inaad Farmaajo taageertid haddii lafta aad ka dhashay. Fiir hadda Mursade, Abgaal, Xawaadle, Habargidir, iga qora warkaan, waa wada jirantihiin, waa wada jirantihiin. Ani xil iguma cusbo, Cabduqaadir ahaan 100 adeeryaasha ay xil soo qabteen, laakiin dadka kale la hadlaa. Haddii Murusade ay waayaan ra-iisul wasaare, Facebook hore ka soo caayaa Farmaajo wadini ma waa jirantihiin wallah. Shaksi qabiil mansab uma keeno. Abgaal laba mare madaxweyne noqday, dadka maxay ka duwan yihin? Gaarigooda cashuur laga qaada hadde waxba kuuma keenaysa. Adoo boosh ku jirtid oo dhimanaysid, waxba ha mucaaradin. Xawaadle haddii ra-iisul wasaare waaye, Farmaajo caynaa. Habargidir haddii ra-iisul wasaare weyse, Farmaajo caynaa, Farmaajo caynaya dabcan, sax. Abgaalna waa sidoo kale, hadday Farmaajo waayaan, iska waayaan xulista Farmaajo iyo kalsoonida Farmaajo, hadday iska waayaan, way cayn rabaan. Laakiin waxaa idiin sheegaa hadda hal qabiil oo qaasa arrintiis ka hadlaynaa, beesha Habargidir. Farmaajo dadka u ololeeyay kamid ahaayeen. Haddana waxaa iska cad dhinacii ay wax u rabeen uma cadda, waa wada dhaliileen dhammaantood. Laakiin maadaama Hiraab aan nahay, anaa waxaan leeyahay ama Habargidir ha siiyo ama Abgaal ha siiyo, we have to inaan ninkaas taageerno, because waxaan rabnaa hadaf, waxaan leenahay hadaf dheer, waxaan leenahay hadaf ka sarreeya inta anaga rajaynayno ama aan ku riyoono, wax ka dheeraan rabnaa. Nin walba oo Soomaaliya maanta wuxuu raadinayaa in Soomaaliya ay noqoto qaran Afrika ka muuqda, laakiin laguma helaayo. Mareexaana ra-iisul wasaare Habargidir ka dhigay, Abgaal ka dhigay, ma laguma helaayo. Waxaan waa kursi, waana dhammaad. Qof walba ha lagu tijaabiyo, waa arrinteeda. Farmaajo waa life waa ku jirta, anaa u dhaaran karee, Facebook kaleba iska wadee. Adeerow, waxaa rabti ra-iisul wasaare ka dhig. Kolay aniga tolkeyga waa kugu qanacsan yihiin, Abgaal Cismaan waa kugu qanacsan yihiin. 1000 jeer anaa fariin ka wada, Abgaal waa kugu faraxsan yihiin, waana ku taageersan yihiin. Ra-iisul wasaaraha sheegayahe wasiir haddaan laga dhigin xataa, eedana saarneed waa naga degtay. Adaan ku taageeraynaa, diyaarna waxaan kuula nahay rag iyo maal inaan kugu taageerno. Anaa diyaar la ah afkayga inaan kugu taageerno, Farmaajo. Laakiin waxaa naga ballan qaadaa filimaantan oo laga soo tegay kula yaabi maayo, madaxweyne, sababtoo ah madaxweyneyaasha adig kaa horreeyey kulli waxay sameeyeen wax la dhaho qabiil nin jecleysi kaama marnaanayo. Markaan run isku sheegno, Farmaajo rasuul ma aha, asxaabi ma aha, qof waaye Mareexaana soo korsaday, bugaagta qalinka kasoo dhiibay, qalin qoriga taageeray, garab qabtay. Ma mogaan kara nina tolkiisa, nacasaa tolkiisa ma ogaada. Qaran inta fiirisa qabiilkaada kama tegi karta. Laakiin waxaan ku leeyahay, Mareexaanna quruxso, qaranka Soomaaliyana quruxso, waxba iyay kaa tabanin labadooda. Xasan Sheekh Abgaal lama quruxsan, qaranna ma quruxsan, cid rabtana ma laha. Laakiin Mareexaankana quruxso oo waxaysan heli karin oo maanta adaa kursi ugu fadhiye, Mareexaankaaga quruxso, jeebka lacag u geli. Anaaba diyaar kula ahba, wallaahi bilaahi tala calooshaan ka hadla. Mareexaankaada hagaagso, isku aadiso, sudad oo second handka hadday wataana ka bedel, kuwa cusub u gasho. Soomaali weynna buushashka iyo baahida iyo abaarta ka bixi, labadoodaba haliyey u noqo. Qabiilkaagana beri ha kugu faanaan, qarankana ha kugu faano. Anaaba og qabiil laga maarmi maayo, walba qarankana ku dar, sharaf qaado. Mareexaan haddii beri Farmaajo xil laga qaad arkaan, ha kuu istaagaan, jiif cid kale ku siin maysa haddaa madaxweyne ka degtid. Mareexaankaaga quruxso, Hawiyahan iyo Daaroodka kalena iyo Isaaqa iyo Dirta iyo Digil Milifle waxbay kaa soo yerin, iyagana dhibaatay kaaga soo yerin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa saas. Nin walboo Soomaaliya, ha ka tegin qabiilkaada, ha ka tegin qarankaaga, labadaba ha ka tegin. Xasan Sheekh Camal ma fahamta? Tan Farmaajo waa usoo laaban doonaa. Arrinta Cabdimaalik Coldoona rabaa inaan laba ere ka dhaho. Niman yahow, niman yahow Soomaaliyey, idinkama caqli badni. Maxaa isku dabaaleysaan? Maxaa doqome iskaga dhigtaan? Free Coldoon, free hebelo muhiim ma ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa daawadaa, waa walaalkay, waa ninaan jeclahay. Ilaahay horta qof xabsi, qofna xabsi lama jecel, qofna xabsi wuxuu yahay anu waa garanayaa. Griiga baa ku xirnaan jiray 7 bilood, caloosha iyo xirneed. Cabdimaalik Muuse Coldoon muxuu yahay? Maxaase ka aaminsantihiin? Waa qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadla oo ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Laakiin maxaa loo xiraa? Qofka bini aadamka waa inuu caqligiisa ka Fiir caqligaada qof, fiiri Facebook markaad soo geshid, "Free Coldoon, free Coldoon" haddii lasoo qoro, inaa aadna iska raacid maaha, waa in wax isweydiisaa. Maalin walba Coldoon waa daawataan. Qabiilka qarankaa ka weyn, labadaba waa weyn yihiin, dhib ma lehe. Adi labadaba haddaa wanaajisid, Soomaali waa qabiilka lagu sheega, waa Soomaali isla laftirkiisa. Arrinta Coldoon waa soo laaban doonaa, Farmaajo tiisa usoo laaban doonaaye. Liveka horta inaa ku bata ma jecli, oo waxaan rabaa ani waxa caloosheeda ku jiro anoo jiif hadday usoo dhacaan liveka waa shidanaa, laakiin inaan mar walba live noqdo is not very important ma aha. Waxaan rabaa arrinta Cabdimaalig Coldoon inaan laba erey idinka dhaho. Cabdimaalig Coldoon waa shaksi, firi, waxaan rabnaa inaan miisaano wixii maskaxda galaayo. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa weriye ku nool Somaliland, dhulka Somaliland la dhaho. Igu mucaarad, igu muxaafad, aniga shaqadeeda maaha, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan runta ka hadlo waay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo cawad haddaa dhinto inaan qof caayo, inaan qof ku xadgudbo ma jecel, laakiin waxaan rabaa inteena Soomaaliyeed, aniga rag iga caqli badan ay daawanayo maaha inaan nacasnimo ku hadlo maaha, hadal liiti inaan ku hadlo maaha, laakiin waa fikir asluubaysan oo dhaxalgal ah inaan ku hadlo waayo. Wasay wax ila yihiin, hadday kaa maqan tahay aragti ahaan qaado, hadday hore kuugu jirtona ila igu raac, haddaa iga soo horjeedina waa fikirkaaga xorbaa u tahay, anna kayga ha igu qabsan, right? Cabdimaalig Coldoon waa wariye ku nool Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama dowladda Somaliland sida iyaga la baxeen waa inaan u qaadno, dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ama dhulka waqooyi ee Soomaaliya. Ninkan waa wariye, wuxuu galay siyaasad. Marka qofka wariye yahay hadduu siyaasad galo waa laga qurux badan yahay. Waa qof horta marka hore aan shaksiyadiisa taabtee, waa nin qalbi fiican oo rag ah oo rijaal ah. Ragga lama xaqiro, guushiisa waa la siiyaa. Waa nin haddaan maanta baahanaya i fiirsan karin oo ay caawinayo. Waa nin qof Muslim ah ama qof Soomaali ah hadduu arko ka ilmeynayo. Wallaahi isaga hadda xabsiga ku jira ima daawanooye, wejina kama lihiye ya, laakiin wallaahi bilah waa gob, laakiin qaladkiisaa u sheegaa isaga raganimadiisa iyo rijaalnimadiisa. Ilaahay wuxuu ku manaystay dadnimadiisa gooni wa aakhiradiisana ma xuma rajoor leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan hal mid idinku biiriyo, qaladkiisa idin sheegaa. Ma rabtin qofka Soomaali waxaan kala yaaba qofka jeceshihiin qaladkiisa ma maqli kartiin. War qofka qaladuu lahaan karaa. War Rasuulka alayhi salatu wasalaam Ilahay bari jira, Ilaahu nacafi, wuxuu dambi galana ma laha. Qofka qalad waa lahaan karaa, qofka ajir wuu lahaan karaa, sax wuu lahaan karaa, wax kastuu lahaan karaa. A idiin sheega dhibaatada Coldoon meesha ka waa markii labaad oo la xiraayo sanad gudihiis. Dhibaatada ka haysta ninkan wariynimadiisa iyo waktigii shaqada uu ka tagay markaan kasoo tagno, reer Somaliland waa dad tashtay oo taagan, ma rabaan qof siyaasadooda garaafeynaya, iyaga ma rabaan. Hadalkaaga daacadkaa waxaa loo malinaya kaftan sports ah. Maya, maya, kaftan ma, wallahi, wallahi, wallahi qofna ma dulmiyo. Marka Cabdimaalig Coldoon dhibaatada haystaa waxay tahay isaga qof sadaqo bixiya oo ummadda u gargaara oo intaasoo kunoo qof caawiso waaye. Sadaqada markaa ku jirto arrimaha sadaqada lama dhaafo xadkaaga, laakiin ma wiil Habar Jeclaa ama Sacad Muusa baa fiirsan karaa ama Isaaq oo dhan ah, waa isku xiran yihiine. Example waa ka walaa labadaas bele, miyaa fiirsan kara Cabdimaalik Coldoon oo Farmaajo la taagan, Cabdimaalik Coldoon oo Xasan Sheekh la joogo? Ma fiirsan karaan Somaliland? Weliba isagoo farxad la qaadaa wiil Somaliland ah, waxay bixinaysaa sawir kale oo ah in Somaliland u nugul yihiin, u bisil yihiin in Soomaaliya kusoo darsoomaan ama kasii mid ahdaan qeyb kale ama qeyb kasii mid ahdaan qeybaha Soomaaliya. Aniga go-a iyo jooga ma dhahaayo, laakiin wiilasha yaryar ee Isaaq waxay aaminsan yihiin aan ku dhahay, ama dhalinta Isaaq, wiilal iyo rag iyo dumarba, waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka tageen, aysan u baahnayn. Iyagaa aaminsan, fikirkooda aan cabirno, fikirkay aaminsan yihiin aan cabiraynaa, mogtahay? Hadday arkaan wiilkooda oo fikirka ay qabaan wax ka duwan qaba, waa xiraya maan inay aakhirka dilaan ka baqaaba. Hataa runaa la rabaa. Isagase waa nin weyn oo qaangaara, wax uma sheegaya, 40 jire. Ma garta miya in dhibaato ay ku imaan karta hadduu taga madaarka Hargeysa? Ma garta miya? Aniga haddaan anoo Xamar u dhasha joogo aan dhaho Isaaq ma go-aayaan, Somaliland ma go-eyso, waa kasoo horjeednaa, waa dhibsanay, horumar ma sameynin, waxba ma sameyn, haddaan dhaho Hargeysa ma adaa beri ajakis maa noqon rabaa?
Malagii Madoobe ee xer ma noqone sheekada waa maya. Marka Cabdimaalig Coldoon haddaa taqaanid, hadduu ehel kula yahay, hadduu qaraabo kula yahay, waxaan rabaa wanaaggiisa inuu sii socdo, dhibaatadiisa iyo xarigiisa iyo sali la seexdo iyo dirin la seexdo aan mar labaad ku arage. Waxaad u sheegtaa sadaqadaada iska wado, nin qalbi fiican, Ilaahay ha ku xafido, laakiin siyaasad ha gelin. Farmaajaa salaame iyo xildhibaan hebelaa salaame iyo Cabdimaalik Coldoon hadduu Farmaajo jaceelka u qabo, maxaa u diiday Siilaanyo inuu salaamo? Maxaa u diiday Muuse Bixi inuu salaamay? Cabdiraxmaan Cira inuu salaamo maxaa u diiday? Asi dhinacaan ma rabo waay, dhinacaana rabaa waay, dhinacaan ma kaa yeelay. Markii dadka caqliga leeyihiin, walwalaalayaal, comment igu sheega, ma qaldana ma soo saxsana? Ka taga cuqdada Somaliland iyo waxyaabahaas ka taga. Macnaha haddii qof caadi camal aragti caadi aan col fiiri Coldoon harigiisa ama ku farx ama ka naxe, laakiin waxaan rabaa waxaan ka hadlaya xisaab saxa ma taa mise maaha mise beentay waay. Dadka yaa lagu xadgudbin. Somaliland oo aqaana, magac kale uma aqaan aniga. Ummad bini aadan ah fiiri, waxaa ka xun, waxaa ugu liito bini aadan qofka commenti reer hebel saan waaye, reer hebel jaadaya cunaa, reer commentigaada yaa ku og adi dembi iyo cadaabo qabri wax ayaan kama qaadaysid, yaa ku og adi commentigan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, aniga Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood wax isoo Yurub i keensaday iyaga dhan ma jiraan, wax godka ila gelayna ma jiraan, wax ibiilo korontadan iga bixiyey iyo taleefonkan soo qaatay iga bixiyey ma jiraan. Laakiin waxaa la rabaa taariikhda, nin walbo hadalkaaga wuxuu noqon doonaa dukumenti la keediyo noqon doonaa. Nin walbo hadalkaaga markaa madax noqotid ayuu dadka kusoo laaban doonaa. Aaminaadda waa inay kugu badataa, runta waa inay kugu badataa, beenta waa inay kaa dheeraataa. Mid kale idiin sheego, Coldoon Farmaajo waqti la qaatay, xildhibaano waqti la qaatay, wasiiradii Soomaaliya xilka la qaatay, badda Liidu tagay. Muxuu farxadda noocaasa oo Somaliland u diidin uu la qaato dadka Somaliland? Dadku caqligay leeyihiin, maanay leeyihiin, maskaxay leeyihiin, arrintan ma jeclaysanayaan. Haddaan Isaaq ahaan lahaa oo Sacad Muuse ahaan lahaa, wallaahi bilaahi Coldoon waa xir la'aan, been kuuma sheegaan. Laakiin markaa Hawiyihii Somaliland, Soomaaliya inteeda kale ahay, Coldoon waa gobgob dhasha waa leeyahay. Waa sax, qof walba siyaasad iyo meel uu ka guuru leeyahay. Marka siyaasadda Coldoon waxay ka gedmaysaa oo soo download gareysaneen oo soo download gareysan karo Play Storeka koonfurta ama Apple Storeka koonfurta uu kasoo degaa. Qaybtan wireless uga baahaya, qaybtan wuu ku adag tahay Coldoon inuu ku noolaado. Ha noqdo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac fiiri, Xamaruu tegay, siyaasad ma gelin, waa heesay, wuu soo laabtay, Isaaq buu dhex tegay, Somaliland u laabtay, waa la xiray, hadda wuu soo baxay, ma laabanayo because caqligiisa uu sheegayo. Qofka bini aadamka waa inuu fuurba noqdo. Nimcaan Hilaac hadda hadduu tago waa la xiraa, wax uu sameyn ma, laakiin wuu ogyahay Xamar oo iska jirta. Sababintay arrinta Coldoon, Ilaahay ha soo daayo, xabsi Allah ka soo saaro. Haddana waxaa idiin sheegaya, Coldoon dhibaatada noocaasa haysato. Ma rabtaa inuu Coldoon sii joogo, inuusan farxad ku qaadan xabsi iyo murugo ku labadaba? U sheeg kana dhadhacsii in aadista Xamar ee laga dabaaldegaa ay tahay murugada madaarka Hargeysa. Ma fahamti? Siyaasiyiinta qofka markuu fiiri Somaliland mid waa ku dhaliilaa, qofka markuu shacab yahay, weriyaha shacab maaha. Ogaaw, weriya lagu gaaday, weriya shacab maaha, siyaasina shacab maaha, majaajiliis shacab maaha, culamaudiinku shacab maaha. Ma fahamteen? Haddii Sheekh Umal uu dhaho diiniyan dadku inay kala go-aan diinta Islaamka xataa ma qabto, madaarka Hargeysa waa lagu xiraa, sababtoo ah waa siyaasadtaas. Haddii majaajiliistuhu uu riwaayad ku keeno Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go-aan maaha, baby ma kala go-eyna Soomaaliya iyo Somaliland camal maana camal, hadduu riwaayad ku keeno waa la xiraa because waa siyaasad. Hadduu siyaasiga arrintan ka hadlo waaba iska caddow, kaas waaba siyaasi. Laakiin kala fahma fanaanka iyo weriyaha iyo majaajiliistaha iyo waxa fankaba ah ama heesaayiga xataa. Hadda haddii Yurub Geenyo waa baxday, hadday Farmaajo hees u qaado waa siyaasiyad, waa la xiraa iyadana. Ogaaw taas waa qodob waay, taas inaa isla fahnaa muhiima mogta. Dadka maxaa loo xeraa la iska leeyihin. Laakiin anigoo shacab ah haddaan fikirkayga Xamar dhexdeeda ka dhaho Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go-aan ma rabo, Somaliland dankaa male, diyaarad Daala Ireland maalin waa iska raacaysaa. Laakiin markaa bulshada sumcad iyo magac ku leedahay oo lagu yaqaano oo famous tahay, waxyaabaha qaar ma dhihi kartid. Sharciga Somaliland ayaa ku qabanaya. Ma ahan micnaheedu hadalkayga in Somaliland aan jeclahay ama sharcigeedoodu ay wanaagsan yihiin, laakiin Israa'iil xataa kuma xadgudbi kartid adiga. Ma igu raacdo walaalow mise layguma raacin? Arrinta kalean rabo inaan laba ere ku biiriyo waa xanta magaalada Muqdisho ka socota oo ah Farmaajo reer hebel oo soo magacaabaa, ololihii doorashada ayay qeyb ka ahaayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ku-xigeenadiisa ama inta ehel u ah ama inta isbahaysi siyaasadeed isaga la ah, waxaan dhihi lahaa dabcan I'm sure qof isaga uun Hotel Jazeera ama madaxtooyada cawada jiifaahe la jooga meeshaan wuu daawanayaa, ama qof uu ku kalsoon yahay oo xogta uu ka maqlo meeshaan wuu daawanaya, haddiiba isagu Facebook kale uusan lahayn. Waxaan u sheegaa qofka Soomaalida laba arrin hadday kugu aragto way kugu nacdaa, haddaadan ka fursanayne mar kale ayaa gadaal laga sameeyaa. In qabiilkaaga aad madax ka dhigtid ma huraysid, gadaala laga sameeyaa. Dadka hadda waxay leeyihin Mareexaan uu soo magacaaba. Mareexaan waa Soomaali, xaqay u leeyihiin hadday xilal qabtaan. Hawiyaha waa dambeeyaan sugano iyo dirta xilal ra-iisul wasaare adduunya kaa diid protocol madaxtooyada maxay tahay? Protocolkii u dhiibi lahaa awal meesha haddaan Mareexaan loo dhiibin, protocolkii yaa loo dhiibi lahaa? Marka way nin Hawiyaha oo dadka soo deynaya maa loo dhiibi lahaa? Waa kaftan taas, waana sax dee. Kaftan oo kaftan waxay dhaha run le waa la qaboojiyino. Adi haddaa Hawiye tahay, protocolka Hawiya u dhiibanayno, sababtaa wixii meesha soo gala qof kasta in adeerkiisu iimaanka ku qabaan dee walaalayaal. Midda labaad oo Soomaaliya hortiina aan ka qiraayo oon ka sheegaayo, waxaan rabaa fariintan inaad Farmaajo iga geysaan. Tol haddaana Farmaajo, xisbiga Daljir, arrinta muhiimka ah ee muhiimka aan rabo oo lifekaba usoo fariisto waxay tahay qaybtan xataa waa jara kartiin. Farmaajo u dira, WhatsAppka ugu dira, waa leeyahay WhatsApp. Farmaajo ololihiisa doorashada kadib waxaa caddaatay in xisbiga Daljir ay ku taageereen siyaasiyiin, xisbigaas oo ay majaraha u hayaan dad qaas ah oo ka soo jeeda beelo qaas ah. Qabiil ma laha xisbigaas, hal qabiilba ha ugu badnaado. Xisbiga noocaas ah wuxuu kula gorgortami karaan in majaraha ay u qabtaan siyaasadda Soomaaliya ama gebi ahaanba Soomaaliya ama Muqdisho xataa. Haddii fiiri Farmaajo farintaas laga gaarsiiyo oo warkaasi run yahay, waxay ahayd in Farmaajo iyo xisbigaasi waxay ku hadleen bulshada aysan soo gaarin. Xisbiga Daljir iyo Farmaajo waxay ku hadleen hadday bannaanka u soo baxday, waa afgembi dhici rabay, waa fashilma, waa laga boodaa. Laakiin ka warrama Soomaaliya intii daawanaysa 1300 qofoodaa online ah, waxaa idin markhaati idinkaga dhigayaa qabiil walba isugu jirtiin. Waxaa idinka codsan lahaa hal mid, yes or no iisoo qora. Tol haddaan nahay Soomaali dhab ah oo qarna haddaan nahay, hal mid iisoo qora. Haddii warkaan suuqa Farmaajo ugu jiro ee xisbiga Daljir uu ra-iisul wasaare usoo magacaaba oo ilmaha yariiska Facebook post kusoo qorayaan oo ciyaalka yaryar WhatsAppka isku weydaarsanayaan, bal ilmo yahow fiirsha, fiiri, dad akhyaara tihiin, sorry, ilmama tiidiine, wixii ilmaha ku hadlaayeen haddii Farmaajo uu ka dhabeeyo in xisbiga Daljir ra-iisul wasaare uu usoo magacaabo, Ilaah baa idinku dhaarshe, ma siyaasadu hayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Yes or no? Haddii xisbiga Daljir oo ilmaha yaryarka Facebook iyo WhatsApp iyo Viber isugu sheegayaan Daljir ayaa laga dhigi rabaa ra-iisul wasaare, uu Farmaajona ka dhabeeyo inuu ra-iisul wasaare ka dhigo, ma siyaasadda Farmaajo ma lagu kalsoonaan karaa? Dalkaanse burburay 26 sano in ka badan, Farmaajo ma sii hogaamin karaa? Jawaabtay aniga aan qabo waa maya. Wax ilmaha og yihiin haddii aad suuqa ka maqashin, fulayna xantiisa ma mooge. Waa in si siyaasadaada u hagaagto aad ka boodid Qorshaha dhicisoobay wixii markii la sii ogyahay, Farmaajo qiimahay kaa tirayaan. Madaxweyne, ha samaynin, please. Farmaajo, haddaad ra-iisul wasaare Cabdiqaadir Boos ka dhigi rabtid, urur qofka ka xulan doontid lamama garanaye. Ay gabar yar ku dhahda ama qof xan kugu dhaho, niyo Boos baa ra-iisul wasaare ka dhigi rabtaa. War ninkaas waa geesi kuu sheegay, laakiin nacas nacas iyo fulay aan badan oon kuu sheegi karin ayaa kugu xamanaya fadhi ku-dirarada. Ha samaynin, ka bood. Intaad nin raga wax ka dhigi lahayd la og yahay, doqon aan la ogeyn keenso, because siyaasaddaada in lasii ogyahay ma aha. Haddii kale Barcelona camal lagu qarbusanaa baaskeeda la ogyahay, PSG camal. Ha samaynin line upka. Almuhiim, waxaan ka hadlaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Xushmad baan ku hayaa, Ilaahay ha ku xafido, cadowgaada cagta ka hoos. Qabiil kuguma jeceli, shaksiyad kuguma jeceli, Ilaahay dartiis. Ani Farmaajo ma jeceli shaksiyaddeeda, laakiin madaxweynaha jeclaa Soomaaliya kor rab ha noqdo, because waa astaantii qaranka, laguma ciyaaro. Geedaha geed aan la daaqinaa jira, iska ilaalisha. Farmaajo ama Xasan Sheekh waa dad caadiya, waa nici kartaa waa, laakiin madaxweyne qofka haddii la dhahay magacii Farmaajo waa la cuno, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waay, waa inaad jeclaataa. Ma fahantay warkayga? Marka Farmaajo, fikirka aan dadkan dhan la wadaagayo waxay tahay, xisbiga Daljir ayuu ra-iisul wasaare ka dhigi rabaa. Waxa Baydhabo ilaa waxaa laga ogyahay Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Ma fahanta? Haddii aad ka dhamaysidne, wasiirada beri la soo magacaaba xataa waa lasii sheega. Adiga markuu Sheekh Shariifku keenaya, cid ku ogeyd ma laha. Dad baa la dhahay Majeerteen buu soo wadaa, ogaa reexaan buu, laakiin qofku taqaana ma jirto. Micnaha weli ma dhicin madaxweyne Soomaaliya soo maray qabiil inuu ku dhaqaaqo waa dhacday, inuu hanti dhaco waa dhacday, inuu boob iyo wax walba sameeyo oo hantidii qaranka luunsado waa dhacday, laakiin weli ma dhicin, wallaahi alcadiim, ra-iisul wasaare lasii ogyahay madaxweyne magacaa weli ma dhicin. Farmaajo number one ha u noqon. Weli ma dhicin madaxweyne magacaaba ra-iisul wasaare ururka xataa uu ka imaanaya, cid og ma laha. No one knows, cid og ma laha. Farmaajo, arrintaas waxaan kaaga digaa inaysan kugu noqon fadeexad ood ka soo waaqsan doonto, because haddii caruurta ogaadaan siyaasaddaada, ceeb ayaa kugu hareereysnaan doonta. Laakiin kala soo baxa, cidduu raba ha noqdo, qabiilkuu raba ha noqdo, shaksi aan la sii ogeyn, shaksi ururka ku jira aan la aqoon. Adiga Farmaajow, Sheekh Shariif markuu imaanaya ku keenaayo, cid ku taqaana ma laha, meesha ka imaada cid taqaana ma laha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naanesa xataa gadaal laga helay. Maxamed Cabdullaahi oo ra-isul wasaare laga dhigay oo ku magac dheer Farmaajo. Cabdiweli Yuulka cid taqaana ma laha, Cali Maxamed Geedi cid taqaana ma laha, Nuur Caddi cid taqaana ma laha, Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadda soo laabtay oo ra-iisul wasaare ka ahaa dowladda Sheekh Shariif, hadda markuu Xasan usoo laabanayay, cid tuhmaysay ninkaas inuu soo laabanayo ma jirin. Muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay, ha sameynin waxa ilmaha og yihiin. Walaalayaalow, inta live ii daawanaysa, ma ku qaldana arrintan? Wallaahi Ilaahay wuxuu og yahay inaan ra-iisul wasaare cid khaasa la rabin. Haddii tala layga yeelayo aniga, Murusadii Xawaadle midkood ha laga dhigaa dhihi lahaa haddii taladeeda qaadanayo, laakiin iyaga xataa kuwa la ogyaha ka soo qaadin, maadaama Hawiyihii markaa qabiil lama ka wadee, waxaan 4.5 ku dhisan yihiin, waa Hawiye in laga dhiga waa qasab, sharciga noo yaala saas iska ah. Mid kalena waa kuu sheegaa, Farmaajo, oo tale iga ah, oo walaalnimo iga ah, oo muslimnimo iga ah, oo soomaalinimo iga ah. Soomaalida horta ma ahan dad waxay jecel yihiin inta loo sameeya raalli kaa noqo. Soomaali waxaa hogaamin karaa inta taariikhda aan ku haayo, Soomaali waxaa hogaamiyey inta taariikhda ku haayo waaye Siyaad Barre iyo maxaakiimta. Labadaas ayaa Soomaali hagtay. Dhalinyaroy, dalkeena wax ku saabsan inaan isbarno waa muhiim. Labadaas imaanshahooda laguma farxin, dadku waxay rabaan uma samayn jirin, cid ay shacabkala tashteen ma jirto. Siyaad Barre cidduu magacaaba cid ogeyd ma laha, sankoo dadka ka tumi jiray. Soomaali ninkii xoogo oo dilo oo xabsi ay uga baqdo ay jarayso ayaa u talin kara. Maaha ninay dhahayaan Daljir usoo magacaaw, Faarax Hebelo usoo magacaaw, Cali Kulu Cali Jimcaal usoo magacaaw. Nin saas Soomaali uma talin karo. Ninay u sacbiyaanna waa ninay ka adag yihiinba, anaa kuu sheegaya.
Siyaad Barre oo nagu hogaamishay guulo taariikhi ah oon ku faani doono ilmaha aan dhalnay iyo waalidkeen bay ku faanay annaga xataa. Waa Siyaad Barre waxaan ugu faanane waxa uu kaga duwan yahay Soomaalida kale 21 sano oo waddanka uu maamulayay dadka miduu xiro oo ka hor imaada, because nabadda qof rabto malaay. Ninkii ka hor imaada Siyaad Barre waa xiraya, waana dilaya weliba, because qarankaasas kusii noolaan kara. Soomaalida waa dad aan jecleen qof guul gaaraya, ma jecla. Siyaad Barre xumaantiisa idiin muuqata soo maa, laakiin wanaagiisa maanta ma jir lahayn. Hadduu Siyaad Barre, Allah u naxariista, jir lahayn, ma jir lahayn dhul la kala caabirta iyo sabarlooga haystaa iyo Siyaad Barre kuu keenay. Taas waa qodob. Maxaakiimta Islaamka waxay ahaayeen dad xoog ku imaaday, cid ay la tashteenna ma jirto, waddankan xooga ku qabsadeen. Laakiin hebelow Farmaajoa saar dadkan boholay kaa tuurayaan. Farmaajo ha maqlin warkooda, ha ku jeclaadaan, waa shacabkaaga, laakiin yaysan ku hagin adiga, ama social media laga hagin ama dad qaasa yaysan ku hagin. Xer qaasa, qolo qaasa, qabiil qaasa yaysan dhegta wax kugu sheegin. Hore u soco, 4 sanaad soo aa socon doontaaye, mucaaradnimo waa ku daalayaay, laakiin waa inaan ku taageero Farmaajow. Laakiin xisbiga Daljir oo ra-iisul wasaare ka dhigaa aa aniga i kicisay, wax kale iima kicin, waa Soomaaliye. Ilmaha yariiska og oo WhatsAppka ku jira haddaa ra-iisul wasaare ka dhigta, marka siyaasaddaas waa fashil, waa siyaasad aan meel kasoo qaad lahayn totally. Marka labadaba aan u laabto qodobkii Siyaad Barre iyo maxaakiinta, labaduba cidna lama tashan jirin, iyagaa maskaxdooda ka socon jirin. Waa labada ammaan ee la helay taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto. Laakiin haddii shacabka kuu taliyo inta ka baxa ee shacabka, hadday ra-iisul wasaaraha Daljir kuusii sheegaan, wallaahi ra-iisul wasaaraha laftirkiisa waxay u sheegi doonaan wasiir hebel ka dhig, hebel hebel Sharlaawo ka dhigaa lagu leeyahay, Sharlaawo Faahiye wasiirka arrimaha dibadda ka dhig, because waaba lagu xukumaaba dowlad meeshaan waxaa joogto shacabka wax iskaga sheegaan. Shacabka ha ku jeclaadaan, adna jeclow, madaxweynahoodaa tahay, waa shacabkaaga, xiriir ha idinka dhexeeyo, laakiin tala kulama wadaagi karaan shacabka. Shacabka waxay tala kugula wadaagi karaan siyaasadda caalamka, wadda hebel ha noola dhiso, mashruucyada noocaasa u baahan nahay, dekada ha la ballaariyay, madaarka ama aeroboortka. Shacabku way soo jeedin karaan, laakiin wasiir la magacaaba shacab ma sheegi karo, ra-iisul wasaare lasoo magacaabaan shacab ma sheegi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, talada shacabka iska daaye, jaceylka ka qaado, taladooda iska daa. Taas waa arrin waay. Hadday noqoto inaad dad shacab warkooda dhegaysatidna, gaashaankaaga la iima keeno kuma dhihi karee, isjir. Daljir waa kuwo walaalkay walaashay istaahil. Daljir waa urur taageero Farmaajo oo ugu deeqay 40 xildhibaan sidaan xogta ku haayo. Wax kaloo hadda muhiima ood la wadaagi laheedeen commenti aan ma jiraa? Intaan rabo waa ka hadlay. Coldoon waa la tali kartaan, tala waa idin siiyey. Farmaajo muhiim ma aha dadka i daawanaya inaan la wadaagi keliya, laakiin waxaa idinka codsadaan ku dhahay inaad Farmaajo iga gaarsiisaan, ama share ku gaarsiiya ama qof teleefon ha ka waco, arrinta la hadal haayo Farmaajo ha gaarto bes. Intaasaa usoo fariista life aniga. Farmaajo haddii lagu dhaho Cabdiqaadir Boso ra-isul wasaare u magacaabi rabaa, miska soo magacaabe, kugu dhaliili maayo, because weli go-aan ma qaadan. Madaxtooyada maanta soo fariisatay, laakiin waxaan kugula talin lahaa, maadaama aa ahay muwaadin Soomaaliyeed, fikirkeyga wanaagsan inaan kula wadaago madaxweyne, because shalay ani camal ahayd markii 180 cod aa heshay, kala darajaan nahay, that's right. Waase fikirkeyga mar walba waa kugu muhiim, dadkaa u talisaan ku jiraa. Madaxweyne noolow, ilxun Ilaahay kuma tusoo, kuu duceynaya, wadaad ma ihi. Sharlaawe waa ku taageersanaa, brother, noolow. Sharlaawe from Maslax Muuse waa ku taageersanaa, saaxib. Hal su'aal ebo madaale soo daa. Zubeer Jeexgale wuxuu dhahay ra-iisul wasaaraha waa in laga dhigu dhahay reer waqooyi. Niyow, 4.5-ka aan ku jirno horta, 4.5-ka aan ku jirno waa su-aal fiicane. Ma ii sheegi kartaan sababta Dir looga dhigo ra-iisul wasaare? Maxaa Hawiye qasab miya? Aayad Qur'aan ma sheegta sababtaa idiin sheegaa. Marka Soomaalida dulmi kama dhammaado. Hadda markii beesha Digil Mirifle ay qaateen guddoomiyaha baarlamaanka, wixiina ay four ahaayeen, Madaxweynena Farmaajo qaata. Digil iyo Milifle, Digil iyo Mirifle iyo Daarood laba jago oo waaweyn haayaan, laba kalaa soo harto, waa Dir iyo Hawiye. Maxaa diiday in Dirtu ay ku loolanto ra-iisul wasaarenimo? Maxaase diiday dadweynaha ama siyaasi, dadweynaha ayaa odhanaya, siyaasiyiinta inay kusoo dhacdo in Dir ay qaataan ra-iisul wasaare? Maxaa diiday? Mataqaana dulmigay qayb ka tahay. Dulmiga 4.5-ka qof oo dan ugu jirto ma jirto. Dir in laga dhigo xataa Farmaajo kusoo dhici may, waa dulmi weyn iyada laftarkeed. Xaqay u leeyihiin Dir. Sharlaawo saas soo maaha, walaalkay? Dir xaqay u leeyihiin, wallahi alcadiim xaqay u leeyihiin. Hawiyihii laftarkiisa hataa qaar lagama dhigi karaa lagu leeyahay, qaaraa mamnuuc ka tahy. Waa dulmi kale waay. 4.5 dembi waaye weyn weliba. Yaa noo keen nimankan Puntland la dhaho, haddana ayagaa diidan. Xanta waxay usoo gaaraya hadda waxaa lagu leeyahay waa iska kaftamaynaa, marna waa qiiro wadaninimo ay qaadaysa, marna kaftan aan idinla qaybsadaan jecla. Nimankii Puntland ahaa kuma haystaan Farmaajo because ra-iisul wasaare ma arkayaan 4 sano, 4 sano mogtahay. Waxaa idinka codsanaa reer Puntland o dad caqli iyo cilmi u saaxiibaa tihiine, Farmaajo taageera, wallahi Farmaajo taageera. Idinka madaxweyne ani waa idinla rabee, waa noqon weyse, laakiin Farmaajo taageera. Dad waxaad tihiin hadday lugooyo ay qof ku qabtaan oosan ka baxsan, rag adagaa tihiin moogta. Ani guushiin waa idin siinaa. Nimanka Majeerteen la hadday siriq ku dhigaan weligaa ka bixi maysa. Niman yahow taageera. Ninka la yidhaha Faroole, Faroole wuxuu dhaha mataqaan daraad isagoo shir jiraayada ayaa ujeeda, wuxuu leeyahay: "War nimayow Majeerteen, Xamar saa umalaysiin maanu dhah. Waa tegey, waa lay soo dhaweeyey, waa lay qurxiyey. War meesha sidaa umalayn jirna maane, adinkana aado, idinkana ha idin imaadaan," u dhahay. Wallahi Faroole rag waay, Faroole rag waay. Meeshaas wuxuu dhahay weligay ma ilaabayo dhahno, waa isoo dhaweyn si qurux badan, sidaa umalaynaya meesha maahan kulaha. Hadda ma ugu wareysa odaga. Dad qofaa wuxuu isleeyahay inaan fursaddan kaga faa'idaystaan ama intaanan bixin, wuxuu leeyahay: "Maxaa adi life usoo gasho?" Dhahay. Ani su-aalaha aniga qusaya xataa kama dhuunto mugta. Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo life ma soo gelaya tiri, maxaa usoo gashay hadda? Maxaa markaa saas ku leeyahay? Farmaajo madaxweyne hadduu noqdo life ma soo gelaya, waxaan dhici karin, unbelievable ay leeyahay inuu Farmaajo madaxweyne noqdo. That's why aan isku hubi aan dhahay anugu ma dhaaran, sharadna idinlama gelin, balan idinkama qaadin. Marka saan hadday dhaco saanaa sameeyaa, war le balan xataa war le waay. Waxaan dhaarka ahayn balan war le waay dheen Soomaalida. Waa noqoy, maxaa sameeya marka? Facebook maska dhaafa in meeshaas ku taageeri lahay waa meeshaan. Saas darteed marka ii cafiye, meeshaan Farmaajo ku taageeri lahay waa tan. Marka niman yahow Majeerteen ama Puntland inteeda kaleba, waxaa idinka codsan lahaa idinka inaad Farmaajo hili hoosiisaan, inaad taageertaan. Ciddaa qabataan waa hartee, ha qabanaha odaygan ka fuqa iska baashaale. Buugga Farmaajaa soo haray waa qodob xasaasi ah. Buugga Farmaajo waa akhriyey, ma jecli inaan xumaan idinla wadaago. Midda kale, nuguma jiro innaga, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama Sheekh Shariif ha noqdo ama Farmaajo ha noqday, qof aan qadiid qabiil kusoo korin oon aaminsanayn ma jirin. Waxaas isku qanciyey Farmaajo hadduu buug qaldan qoray, maanta qaranku madax u yahay, habdhaqan qarameeduu la imaanaya ayaa muhiim ah. Taasaa muhiima inuu la imaado. Aniga laftirkeyga waxaan baasta usoo sameeyey, haddii la xisaabo lifekeyga xataa intaan ma fiirsan lahayn waxaan hore u sameeyey. Micnaha qof walbaa qalad gala, taas aan uga gudubno. Midda kale, Farmaajo buuggiisa wax ku qornaa marka kuma haysto waxa uu buuggiisa yahay. Waa akhristay asiga af Soomaaliya xataa, laakiin buuggiisa labada beel uu ku weeraray yaan laga dareemin siyaasaddiisa mustaqbalka ee soo socota 4ta sano. Inay islahaadaan habdhaqankiisa 4ta sano soo socota iyo buuggii inay islahaadaan iyana wax ceeb ah waay. Haddii Farmaajo buugga uu qoray ee labada beelood ula baashaalaya, wuu caynaya ma dhihi karo, cay meeshaas badan ma muuqan. Haddii labada beelood uu PlayStationka la ciyaarayay uu intana kula ku baashaalsiiya ama uu kula baashaalo, buuggaasi wuxuu ahaa buuggii Dhagdheer ama Xaawo Taako oo waa iska sheeka xariiro. Haddii buuggaasi uu Farmaajo ka dhabeeyo abdhaqankiisa 40 sane soo socotana, buuggaas wuxuu noqon doonaa buuggii Axmed Gurey iyo Sid Maxaa Cabdulla Xasan oo taariikhdooda keedsanta oo run ah oo cadaalad u dhacdo Daraawiishto, cid inkiri kara aysan jirin.
Cabdicasiis Maxamed Coldoon arrintiisa waa ka soo hadlay, gadaala ka daawan doontaa videoge. Buugga Farmaajo, ma iga fahamtay warkeyga? Buugga Farmaajo labada beelood oo ku taabtay waa Mudulood iyo Majarteen. Cidka wuxuu ka sheegayna badi waa run, laba eray maahane, waxa waa iska run, run buu buug ka qoray. Haddii marka buuggaasi habdhaqankiisa 4ta sane iyo buugga ay islahaadaan, odayga waa loo yaabaa oo waxa laga sheegaya markaa run noqonaya. Haddii buugga iyo arrintan islaha waayaana, waxay ahayd arrin uun oo fadhi ku dirir ah oo odaga waa iska mashquulay ra-iisul wasaare xilkii ra-iisul wasaare markaas ni ma dambaabi karo. Buuggaas 2009-kii uu qoray miyaa mise 2000 adiga xilkiisa ra-iisul wasaarenimo ka hor mise ka dambe, ma ku dambaabi karo buuggaas. Laakiin adigu mar uu shaqa la-aan iska ah oo baagamudo iska ah iska qoray, waa iska baashaan. Amba haddaa fursad hel buug waa qori lahaa. Qabiilada Soomaalida waa intaaba kaga hadlaya ama buuga u daaha aniga, laakiin yaa loo qiimeynin buugu qoray. Waxaa past waaye. Maanta maxaa cusub? What's new waaye? Maxaa maanta ku fikiraysaa adi? Taasaa muhiima. Maxaa muhiim ma aha wuxuu qoray, wuxuu sameeyey, that's it, waxaas muhiim ma aha. Maxaa kaloo muhiima? Buugga Farmaajo waa ka hadlay, arrinta Cabdimaalik Coldoon waa ka hadlay, siyaasadda Daljir iyo Xas iyo Farmaajo waa ka hadlay. Ninkii la yidhaha, waxaan rabaa hal qodob kiina aan intaan usoo degina, hal qodob inaan ku darsado. War Xasan Sheekh ha fashilmo, waa qirsannahay, laakiin guulo wuu sameeyey. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uu ahaa, magaca madaxweyne yaa la garaafeynin. Xasan Sheekh wuxuu dhisay maamul goboleedka Galmudug, wuxuu dhisay Hirshabeelle, wuxuu dhisay Koonfur Galbeed, wuxuu dhisay Jubbaland, Puntland marka laga reebo inta kale isagaa dowladdiisa ku guulaystay inay dhisto. Taas laftirkeeda ammaanuu ku mudaya madaxweyne. Adna life waa ku jirtaaye, ilan maanta waxaa haysad male, banaanka iska fadhisaa, madaxtooyada waa ka soo baxday. Adeerkee waa ku mahadsanta arrintaas oo Soomaali aan laisu keeni waayey intaasoo sano ayaa maamul u samaysee. Adna waxaan ku leeyahay gul iyo gobonnimo. 4 sano kadib iskiimo adoo lacag fiican Qadar ka soo qaadato oo deen ah ama ayuuta waxay noqotaba. Maxaa fikir oo wadaagnaa? Maxaad haysaan intaanan bixin ka hor? Arrintee ka hadlaa? Life kuma soo lalaaba kara, waxaa noqonaa iclaaj edhaan Soomaalida. Qofka life hadduu badsado waaliya loo maray inuu waaliya. Maxaan ka hadalnaa? Mudulood waxayna, Mudulood waxayna Isaaq ma garan kara. Nin Sacad Muuse Mudulood shaqa kubala ma fahmi karee. Qodobkaas wax dheer noqee bo. Ciidagale, wiil Daauuda oo Kaaraan jooga Ciidagale ma yaqaan maya, saas camal waay. Marka Mudulood ma fahmi kartid. Maxaan ka waxaan rabay inaan kuma dheeraanayo mashruuca Dubay, Imaaraadka ee Somaliland inaan ka hadlaan rabay. Fikradan ka aaminsanaa waase isbedelo haddii baarlamaankii golaha guurtida Somaliland ay u codeeyeen, ay cod u qaadeen. Maxaa sheega ani? Ayagaa u codeeyey, see uga daba hadla ani? Afkaarta shacabka waay, ma ka daba hadli karo. Ma jecleen in ciidan Imaaraad ka socda ay tagaan Somaliland, laakiin haddii xildhibaanadii Somaliland u codeeyeen, maxaa hadalkayga micnaha wax micno badan ah maku fadhinayo? Waa inaan la taageeraa. Laba arrinna way imaan kartaa oo Somaliland, laba arrin way imaan kartaa Soomaaliya. Khatarta nimanka Shabaab la dhaho, haddii Imaaraadku saldhig ka samaystaan Berbera, haddaan qaldaneen Berbera waay soo maha, khatar Al-Shabaaba imaan karta oo ah cadow shisheeye ayaa dhulkan kusoo duulay. Waa imaan kartaa marmarsiin noocaasa. Waxaa imaan karo iyadana dhanka wanaagga marka laga fiirsho, shacabka Somaliland ee qaarkood baagamuudada ah inay fursado shaqo meeshaas ka abuurtaan oo qoysas badan lagu biilo. Danta Somaliland 75% way ku jirtaa, laakiin ciidan shisheeye mar walba ujeed foguu leeyahay, hadaf kaluu leeyahay. Taas waa arrintaas. Qodob kale rabaa inaan isna ka hadlo oo Farmaajo iyo shacabka Soomaalida u sheego: nacaybka Etoobiya iyo nacaybka Kenya, kan Uganda iyo Burundi waxba ma soo saa'idinaya. Dowladaha dariska inaan la macaamilno, inaan la shaqayno, wallaahi ama nac ama jeclo, dowladaha dariska innagaa muhiimay noo yihiin haddaan rabno in qarankeena uu kaco. Laakiin Etoobiya waa nacay, Kenya waa nacay, Burundi waa nacay, adigaa ku kabaaya. Marka waayahi waxay sameynaya wax kale maaha, ciidankooda xitaa maaha.
Haddii naceeb ay kaa dareemaan, qabiilada Soomaalida isku hubeynayaan. Marka hadda intayna leeyihin afka noo micinayna leeyihiin qaranka Soomaaliya rabnaa, aan yeelno warkooda, waa ku qasbannahay because waa deris garbaheena jooga waaye, waa ku qasbannahay inaan la shaqeyno Etoobiya. Ani waxaa u arkaa iyo Kenya xal haatan lagama maarmaan ah. Marka ilma adeerayaal, aadaa idiin jeclahay. Waxaan rabaa qodob kale dahaysi waa soo dayn kartaan. Ninka Farmaajo magacaaba waxaa la yidhi waa Gabre. War Gabre niyahow, Gabre waa safiirka Etoobiya camal uu u yahay Etoobiya, meeshaas uuna fadhiyaa, wuxuu Soomaali shaqo ku leeyahay male. Warnimo yahow, yaa Etoobiyani lagu dirin oo cadowtooyo Etoobiya annaga waa dhammaatay. 100,000 oo Soomaali ka badan aa Etoobiya naga joogta, cid wax yeesha ma laha, cid dhibaataysa ma laha. Warnimo leemankan Yurub aa kusoo aaday Etoobiya soo wada martiin, adiga saa u neceb tihiin Etoobiya. Hadday inoo nacdo, wallaahi billahi tallahi inaan weligeen kabsanayn. Xataa dadka si maldahanaa lagula diriraa. Xitaa Etoobiya nacna war maaha. Etoobiya maxay kaa baysa adi shaksiyadaada? Qof Soomaaliya wax yeesha Etoobiya ma jirtaa? Dagaal markuu imaado rag waa dagaalamaan dee, waana la islaaya. Laakiin Etoobiya, dowladda Etoobiya meeqa kun oo Soomaaliya joogto, meeqa milyanaa joogto, yaa wax u dhibo? Shacabkeenna hadday ku hagaan wareer waay. Waxay ku leeyihiin, maxaa la dhihi jira mataqaanaa? Markhaati waa ka tihiin, 1000 qof aa taagan. Farmaajo beesha caalamka ma rabto, dowladaha adduunka ma rabaan aa la dhihi jira. Been waay, beenaa isku sheegi jirteen. Cid isagaa tabartiisa ku lugo-ay doorashadii hore, tanna tabartiisa kusoo baxay. Dowlad shisheeye meeshaan kama taliso, dowladda Soomaaliya ka talisa. Marka beenta aa isku sheegaysiin iska daaya. Abgaal ayaa online ku ah oo caytamaayo. Muhiim maa Abgaal iyo Habargidir iyo Soomaali weyn dhan halax bay yihiin. Aniga Abgaal iyo waxa la dhaha ma qoree. Samaroon ka dhig prime ministerka Tottenhama. Samaroon waa laga dhigaa, laakiin Isaaqa ka horeeya. Waxaan 4.5 laga dhigay, brotherow. Dooqa koowaad Isaaq waa, dooqa labaadne waxa waayo waa kaftan Samaroon. Markii ra-isul wasaare la dhiibaa xabadda Itoobiyaan ee ma shukaansatee ee Ilaahay wuxuu igu jecel yahay runta. Etoobiya waxaad dhihi jirteen Farmaajo uma ogol inuu kursiga soo fadhiisto. Hadda Etoobiya waa soo fadhiistay, Gabrana Xamar joogaa, cid uu jeeq u dhahay Farmaajihii ma kala jeclo. Marka idinkaa dhibkaas iyo cudurdaas ideysaa. Etoobiya waxaas maba ku jirto. Ani Etoobiya waxaa ku qadariyay mataqaana, Etoobiya dadku waa isdagaalaan, 7-7 waa soo dagaalnay. Dabcan anagu ma jebin oona lama jebin, waa isdagaalnay, waa guulaysanay. Cuqdadana haysta maxay tahay marka? Etoobiya ayadaa la raba inay cudad qabtabay, annaga ma cudad qabno? Niyo waa ilka castee, maceel ku yaala Burco ama Dhagax Buur ayaad ka cabtay? Ha, ceel ku yaala Burco uu yidhi. Ma Habar Jeclaa taa waaye mise Dhagax Buur? Maxamed Zubayr reer Isaaqaa taa waa. Warkaas waa egal labadaba ma ihiye. Waxaase kuu sheegaa Soomaaliyey, waxaa idin sheegaa intaasaa noo ballana. Itoobiyana waxaad fiirisaan dhanka wanaag wax ka fiirsha. Waxaad fiirisaan malaayiin Soomaaliyada Etoobiya dhex joogta. Addis Ababa waa aragta, inta Soomaali joogta oo Jigjiga waa aragta, oo wax walba waa aragta. Iska daaya, iska ilaaba. Ayada waxay noo qabta. War wallaahi inaan wiil Soomaaliya sida Nairobi loogu dhibo, inaan Addis Ababa dadka loogu dhibin. Niman yow dadka guusha siiya. Meles Zenawi aan jeclaay bog waaye. Hadda Meles Zenawi maa nool waa maya. Etoobiya dhanaa waxaa ka go-anbo qof Soomaaliya inay dhib u aragto. War Etoobiya iyo annaga dowlada laba dowladood derisaan nahay. Gabre iyo waxaa kaa leysiin iyo Gabre hadduu og yahay in Soomaalida wuxuu sameynaya, hadduu Gabre anaga neceb yahay uu wuxuu sameynaya sakiirada ay sii og yihiin, marro iska bixina qofkaa ugu bedel lahayba. Laakiin asaga dantiisa maa in Soomaalida burburto, dantiisa maa in dowlad la-aan dhacdo, because haddii Soomaaliya burburto oo dowladda Soomaaliya meesha ka baxdo ee khatar imaado meeshaan, Etoobiya ayada ammaankeeda halis ku jiro. Marka Etoobiya waa inay ka shaqeysaa ammaanka Soomaaliya si iyada nabad ay u haysato. Haddii adi aa Soomaaliya aha, Soomaaliya maanta qaran ah, haddaa booska Etoobiya ku jiro leed adiga oo Soomaaliya Etoobiya rabsho ka socoto, adiga Etoobiya nabadeeda ma ka shaqeyn lahayd mise jajabkeeda ka shaqeyn lahayd? Haddii jawaabtaadu tahay in Etoobiya jajabkeeda ka shaqeysa, Soomaaliya way saameyneen. Laakiin Etoobiya haddaa xasilisid, biyo waa la iska muusaay, adna waa noolaaneen. Waa idin jeclahay. Waxaan mar labaad rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Qof horta live soo galo saas ah ma jiraa oo idin mahad celiyo? Ey, daw daw daw, ey, ba ma jirto. Rag iyo dumarba ama hablaba, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo Sida sharafta leh, anoo og inaad bariis cun rabteen, inaad sab u socoteen qaarkiin, inay qaar salaada ka tegi rabto, waxaan rabaa inaan si sharaf leh idinkaga mahad celiyo waqtigiina qaaliga ah ee aad igu sharafteen. Aniga waxba hay dhinaha, adna waa mahadsantaha, laakiin aniga waa idinku qasbanaa inaan idin adeego, laakiin idinka waxaa ku mahadsantihiin boqolaal adeegayaalaa jirto. Dooqa iyo xulashada aad siiseen ayaan rabaa inaan kun jeer idinkaga mahad celiyo. Kaftankayga waxba ha u qaadan, wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa ahay oo jecel baashaalka oo muwaadin ah. Waxaan soo qoro iyo quluubteeda isma lahaa, laakiin waxaa ku hadlo iyo quluubteeda way isleeyihiin. Aadaad u mahadsantihiin gabdha iyo wiilal wadnahayga ku taallin, waan idin jeclahay, ii noolaada. Hal mid oo dardaaranna waa idin siinaha haddaa iga qaadanaysiin waay, haddaa iga qaadanaysiin beri waa dhiman karaa. Igu xasuusta, igu xasuusta. Diyaar muutihiin dardaarankaas mise mar kale ka dhiganaa? Wallaahi Ilaahay wuxuu igu ogyahay, qofka muslimka ah ee Soomaali sheegta ani waa walaalkay, ka hooyadee dhashay adi isku mid a ii tihiin. Miyaa nici kartaa? Aniga waa ku jeclahay, hay nicin, naceeb kaama istaahil, adna igama istaahishid. Gabar iyo wiil, Ilahay waxaa idinkaga baryaa cimri dheer iyo cibaado suuban inuu Ilaahay idin siiyo. Dardaaranka idin sheegayna waxay tahay, I'm sure inaad qabiil idinku jiro, I'm sure inaad qabiil aaminsantihiin, laakiin idinkoo qabiilkiina iska aaminsan aan rabaa inaan hal mid idinku darsado. Haddii aad dhahdiin Farmaajo waa Daarood, Hawiyena waa dhulkii oo jooga Xamar, oo Farmaajo saas aa ku nacdiin, kan Hawiyaha ee beri soo bixi doona, wiilasha Daarood iyo gabdhaha Daarood maxay dhihi doonaa mataqaanaa? Kuwii shalay noo diido waa xukunka, iyagana ma rabno. Jidkaas aa wuxuu yahay luuq qaldan oon highway lahayn oo jid dheer lahayn oo hago ma laha. Waa luuq inta la galo tiitiin mataqaanaa iyo qodaxna soo celinaysa waay. Ha gelin please, quruxdiisa iyo biyaha fiirin, laakiin gadaal dambe qodax iyo wasaq iyo dhiiqaa ka dambaysa. Jidka dheer ee qoraxda ee highwayga ah ee qarannimada ah dhib waaye in la maro, waa ogahay. Kaas raac. Haddii xataa lacag la fiiriyaa, haddii arrintan ay dhacdo, waxay micnaheedu tahay in maskaxdeenna aan u celinay 1990-kii Daarood iyo Hawiye markay isdagaalayeen, in maskaxdeena markaas ay soo maroos ummadda 2017 ay marwayaan. Meeqa sanaan ka dambeynaa mataqaana? Marka 2000 waxaan ka dambeynaa 27 sano ayaan bulshada caalamka ka dambeynaynaa. Ma jeceshihiin inaan bulshada caalamka ka daba marno 27 sano? Qofkiin maa jecel arrintaas? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahay baan ku dhaarto, Ilaahay iga qalqalay oo muslim iga dhigaan ku dhaartay, 27 sano aan ka dambeyn doonaa dunida inteeda kale haddii midkiin ku jiro Hawiye iyo Daarooda saan ah. Ma fahamtay warkayga? Haddii aa Hawiye tahay oo Daarood aad ka xun tahay, raac si beri oos aysan u dhicin tartan noocaana. Horaa loo wada socnaa. Marka hal qabiil madaxiisa ama hal qabiil dushiisa waa in la fuulo si qabiilka kale isna u ogolaado inuu duudka kusoo xijiyo, si aan beri level siman ugu soconno. Qabiilada qaar ayaa ka tegi kara, ama Dir xataa iyo Digil Mirifle, qabiilada qaar ayaa ka tegi kara dulmi loo geysta iyagoo ujeeda ayay ka tegi karaan, sabab lagu qeexi karo ama lagu tilmaami karo qarannimo. Dadka kale waxay dhihayaan ama ay dhammaantood diyaar u yihiin dhahaan reer hebel waxba ma gartaan, hadda kahor saasaa la yeelay, laakiin reer hebel waa kuwa nagu hogaamin doona markaas guusha iyo gobonnimada. Saas ma fahanteen? Intaasaa rabaa talo walaaltinimo, tii Farmaajiya tii Coddoon waa dhamaatay. Intaasaa rabaa Soomaali inaan siiyo, intaasaa rabaa inaad iga dhaxashaan oo ummadda kale aa la wadaagtaan oo ummadda kale aa gaarsiisaan videogaas, oo intaas talo ah keliya inaad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Waa idin jeclahay. Haddii maanta aniga fiiri qaranka burburkiis aan dhashay, aniga waxaan dhashay marka cadaalad u hadlo oo idinla wadaaga da'deeda 1988-dii, 30 sano ama hal sano ama 2 sano iga dhiman. Haddii marka intaan aan qabiil aaminsanaa, 30 kale aan diyaar u noqdo inaan qabiil aaminsanaado, 60 sano markaan jiro oo qabiil aaminsanahay oon ku dhinto, maxaa faa'iida? Aan helo 30 sano iga dhimato waa arka bug, 30 sano qarannimo aan helo, waxaan ummadda kale kula sheekaysta aan helo, Finishkan marka taariikhda aan isweydiino, odayaasha Finishka markay meelaha fadhiya u tagno, war Soomaaliya maa ka imaada? Haa, hal su-aalaan ka jawaabi waaya. Waxay dhahaan 90-kii ilaa hadda way kaa warhayaan dadka naqaabilo, ama Norway ha noqoto ama Finland ama Sweden ama Maraykan ama Canada, dadka annaga naqaabilo waxay hayaan xogteena. Waxay dhahaan, "Niyahow, 90-kii ilaa hadda adinka maxaa idinka dhexeeya?" Wallaahi billahi talaa waxaan ku jawaab baaqanani, maxaa sheegaya? Ilina iga imaado waa calool xumoodaa. War ninkan su-aasha uu ku weydiiy waa su-aasha keliya aan ka jawaabi karin aniga. Adduunka intaa jooga kama jawaabi karo. Waxay leeyihiin Finishka intaas ay fariistaan, sigaari kugu korshadanaya, "Cabdiqaadirow, 28 sano maxaa isku haysatiin?" Haddii lagu dhaho, adiga maxaa ka jawaabi lahayd? Ciilka adduunka waa wax laga jawaabi karo maaha. Waxa xataa mamarsiya xataa ma soo qabsan kariye. Waxaa iska dhahaa mataqaana, horta qabiil wax la sheega maaha, nin weyn wuxuu ku hadla maaha. Finishkan qabiil dawshata waa quslayaane. Politicalka dhibaata naga haystaa, micnaha kala aragti duwanaansha siyaasadeedaan haystaan leeyahay, mogtahay? 1988, 1888 ma dhahay ore adiga shaki ay gela. Aniga 1988, 1800 haddaa dhaho, adiga ma aniga waxaan ku facahay micnaha Hitler, Hitler, Hitler maalintaadi. Marka waxaa lagu hadlaa la rabaa iyo wax la sheego, mogta? Ceeb waay waxyaabaha qaar aan ka gudubno, please. Ama Daarood noqo ama Dir noqo ama Diglib noqo ama qabiil Soomaaliyeed noqo, iska daa qabiil kale, waxba kuuma tiraaya. Si nolosheen inta ka hartay ee yaraanta, nolosha ma badna, 60 sane ku egtaa ama 70 sane aan wax ugu qaadano, because dhibca nooma kordhayaan haddaan qabiil ku xifaaltano. Aakhire le u soconaa mut. Haddii qabiil lagu xifaaltami lahaa waxbay aale, laakiin aan weliga noolaa hayno, wax yaraa noolaa haynaa, qarnimo aan ku raaxaysana. Dee kaftan maa, wallahi aada idin jecla. Dhalinyaro naga gudbiya. Afar wiil oo xanaaqsan oo Hawiya ama Daarood ama Dir ah ama Digil Mirifle ama qabiilada kale ah hadday Facebook soo duubaan video, qasamaa inaa u jawaabtiin ama uurka idin gubto. Waxaan wallaahi billahi tallaahi inay wax weyn meel meel dheer ma jirto. Soomaalida wax isku keena rabtaa, laakiin si khushuuc ah oo dhan kale in laga soo geliyo waa arrintan qabiilka naga dhaafaya. Farmaajo ayaa daawiinta u sacaytum taageer. Beri wiil madaxweynaha Hawiye Daaroodka waa u sacbin doonaa, laakiin hadda haddii lagaa dareemo qababax qababax, 30 sano kale waaye. Sheekadan waxay ku dhimatay Siyaad Barre oo qabiil lagu baxshay. Maanta Siyaad Barre ninku cid ah inuu imaado waaba rababa, si aan u quruxsano, si noola aamino. Qofna ma aaminaysa haddaad dhahdid Soomaaliya waa bisraacday. War shalay Mareexaanku aamini maayo, laakiin haddaa fursad haysatiin oo nin Mareexaana keenteen, Hawiyow iyo Soomaali inteeda kale raaca. Shalay Soomaali weyn dhanaa Mareexaan necbeed oo Majeerteen ka mid yahay oo qof walba ka mid yahay. Majeerteenaa necbaa oo Diraa necbeed oo Isaaqaa necbaa oo Hawiyaa necbaa, si walba oo heesti maxay dhehaysa? Beri baa nin qaaliya qoyskuula noolaa qoolkuu yidhahdana haddii uu qoran yahay ay ka qaadan waayeen. 1000 jeer haddii qurula aqriyo dadka marmar iskama qaataan, laakiin hadda Mareexaan waa joogaaye, hala qurxisto. Haddee cuqdad inay dhammaata rabtiin oo adduunka in lagu naaxo, lagu neefsado oo faceen dadka Finishka la mid ah anaga Finlandeska aan la hadli kara haddaa rabtiin, hadda Farmaajo waa joogaaye, kor ha loo qaado ee Gado fiyooraha wii ku qoran yahay iyo Cabudwaaq ha laga sameeyo. Markaasaa israacina anaga. Ilaahay wuxuu ogyahay tan anaaba riyo ku arkaba haddii Mareexaan la qurxiyo inaan israaceyno, riyaa ku arko, wallaahi billahi tallah. Farmaajo bis maaha, Mareexaanna haddii la qurxiyo ri waa israacay Soomaali. Ani intaasaa idin sheegaa. I'm sure dad badan oo idin kamid a waa igu raaceen, kuwa yarna ani kuwa ani iska keena cebaaba jiraba. Marka waa idin salaama, waa mahadsantihiin waktigiina qaaliga ah oo ii hibeyseen oo dhisiiseen idinkoo mashquulsan. Waa idinkaga mahad celinaa 1000 jeer iyo kow jeer, 100 jeer iyo laba jeer. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya guul soo qor hal mar guul. Malik M Wise finisha ku hadlaysaa, adiga waa dareemay no onkasula on galma waa ila dareemi kartaa maano kuwaan dhibaatada nagu hayaan oo ku leeyihiin dhibaatada Soomaaliya intaas maxaa qabiil iskugu diriraysiin, cawaan maatiin. Dadka Finishka ku weydiinaya intaas waxa ku jawaabna ma laha. Waa inaan qaranka samaysanaa dee. Soomaaliya u duceeya ama comment ugu duceeya ama niyadda ugu duceeya. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul ayaa idinkaga tegaya. Ilaahay hana gaarsiiyo wakti aan ummadda faceen ah, ama Maraykan ha noqdo ama Etoobiya ha noqoto ama Sacuudi ha noqoto ama Qatar ha noqotee.
Aan ay naga heebaysan karaan. Ilaahay hana gaarsiiyo. Intaasaa idinkaga tagay, waana mahadsantihiin. 77 nabadee.